Sabanadan ragga kacay saamiga adigow sito, asinka laguma qaban mida kula simo ka sarreeye. Sabanadan ragga kacay saamiga adigow sito.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya oo caalaba si toosa idinkaga imaanaya waddanka Maraykanka. Maanta waxaanu ku soo qaadan doonaa annagoo ku jirnaa munaasabadii ciidda Soonfur, muslimiinta Soomaaliyeed adduunka dacaladiisa ayaa u soo dareeray salaadii ciid iyagoo wada faraxsan. Ayaad ka daawateen weliba telefishinka qaranka Soomaaliya adduunka oo dhan ay wada ciideen. Caawa sida aad u jeedaan gobolkan Minnesota waxaa runtii stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya isugu yimid fanaaniin reer Minnesota oo runtii codkooda iyo weliba muuqaalkoodana bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay aad ay u yaqaaniin. Sida aad dhinacayga fadhiya aan ku horraysiiyo, waxaa ila fadhiya Cabdiraxmaan Dowlo oo runtii ah fanaan ka yimid dalka Canada, isagoo runtii gobolkan Minnesotana ku aqalgalay. Waxaan leenahay marka hore hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay ciidan, adigoo maadaama aroosa ku jirtay aan maaragtay nagala soo qayb gashay munaasabadan ciidda caawa. Waxaa kaloo iyadana la fadhida dhankaasi qalanjadii aad wada garan jirteen oo runtii weliba ay aada ugu dheer tahay alifaada heesaha iyo weliba rawaayadaha, Farxiyo Qalanjo ayaa iyadana caawa nala qaybgalsa. Dhankan waxaa bidixda iga fadhiya fanaan aad wada garanaysaan oo la yidhaahdo Axmed Gaashaanleh oo in badan aad ka daawateen telefishinka qaranka Soomaaliya heesihiisa meel walba. Caawa Axmed waxaan ku haynaa stuudiyaha inuu la fadhiya asagana. Waxaa ku xigta quruxda badan aad u jeedaan, waa gabadhii ugu horreysay ee ku takhasustay qurxinta, ayadaa ka dareemi kartaan ee quruxdeede waxay kaga soo baxday jaamacadda sida dadka loo qurxiyo, waa Ayaan Genyo, ayadana la soo dhaweeya. Kama dhicin dhanka fanaaniinta, waxaa dhankaasi fadhiya nin aada loo yaqaan gobolkan Minnesota, toddobaadadii lasoo dhaafayna telefishinka qaranka Soomaaliya heestiisa isagoo aad u malaysid inuu fardo badan uu hees u qaadayo oo heesi uu leeyahay heestii macaaneed, Maxamuud Xasan Abtiya ila soo dhaweeya isaguna. Dhanka kale daawadayaasha stuudiya nala fadhiya ayaguna kasoo qaybgalayaasha aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay meel walba aad nagala socotaan ciid wanaagsan, kuna soo dhawaada ee ku ciida caafimaad iyo baraara. Waxaa kaloo korkayga saaran oo runtii DJ-ga caawa barnaamijkan sidaad u jeedaan oo caawa heesaha isaga ayaa maaragtay sii habayn doona, DJ oo magaciisa la yidhaahdo Caynaanshe oo loo yaqaan DJ Gogara, isaguna ila soo dhaweeya. Waa hagaag, dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Barnaamijkan munaasabadda ciidda quruxda badan caawa waxaa suurtogeliyey waa muqaayadii ugu horreysay ee gobolkan Minnesota ay u gasho number one, number 1 ama af Soomaaliga waa tee, waa Safari Banquet Restaurant. Waxaad sugtaanba waxaanu gudagali doonaa, maadaama aanu ku jirno munaasabadii ciidda, waxaanu ku furannaa heestii ahayd, maadaama fanaaniin caawa marti halkan inoogu yihiin, Alla Maanta Ayaanta iyo heestii ayaan rabaa inay inoo qaadaan Axmed iyo weliba Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Abtiya.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahaygiina siiyey isagaa ku abaali, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen heestaasi ay wada qaadayeen. Anigoo qudheyda xitaa fanaan baan noqday caawa. Waa heestii Alla Maanta Ayaanta, aad bay u qurux badneede. Waxaan leeyahay halkaasi aan uga dayno fanaaniinta reer Minneapolis, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Iminkana waxaan jeclahay inaan dadka, maadaama ay fanaaniin ay yihiin, dabcan waxa ay dhici kartaa inay ehlo iyo qaraabo ay leeyihiin, dadkooda ay halkan ayaguna ay ka salaamaan. Ma aha inay idin heesaan oo keliya ma aha, laakiin waa inay idinku ayagu laftirkood ay salaamo halkan ay ka gudbisadaan, si ay kadibna ay heesahooda aad caawa aad uga bogataan. Ee kursiga iska fadhiya, yaan laga kicin. Iminka waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo mikrofonka Axmed Gaashaanleh. Marka hore Axmed, kusoo dhawo Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Munaasabadan ciidda caawa yaad la qaybsan lahayd fursaddan qaaliga ah ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya caawa studios afridid?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin. Ciid wanaagsan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto, si gaara ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha inuu gaarsiiyo, cibaado suuban. Waxaan si gaara leeyahay ciid wanaagsan reerkayga iyo caruurtayda, hooyaday, aabbahay, faamilkayga, asxaabtayda, dhammaan inta fankayga jecel, dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan shaqaalaha Somali National TV, Somali VIP, SJ, walaalkay Siyaad Siciid Saalax, Somali TV, iyo dhammaan inta ila fadhida halkan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban ha inuu gaarsiiyo.
U mahadsan yahay Axmed Gaashaanleh. Waxaan leeyahay dadkii halkan hawada uga mariyay runtii iyo weliba asxaabtiisa inay ka gadoomeen salaantaasi. Aan weli Axmed ayaan microfonka maaragtay aan rabaa inaan u dhaweeyo, maadaama asagu uu fanaan u yahay, heesta caawa ugu soo talagalay munaasabadan ciidda ee caawa. Waa tahay Axmedow.
Waxaan idinkugu soo talagalay mar labaad hees la yidhaahdo Gobaad, oon ugu jeclay heesahayga. Gobaad waxaa tiriyey abwaan saaxiibkay oo la yidhaahdo Cabdulaahi Xasan Daadihiye, of course oo taqaanaan. Waxaa laxankeeda sameeyey Cabdicasiis Kalaaje. Marka dhegeysi habboon. Inkastoo gobaaday gobannimo milkiyo sharaaf sama kugu gardaajo, gacmahayga aan kugu siday. Inkastoo gobaaday gobannimo milkiyo sharaaf sama kugu gardaasho, gacmahayga aan kugu siday. Waxaad laabta gelisiyo goohaaga hibashada anna kugu gargaadho, guulayso kulahaa. Waxaad laabta gelisiyo goohaaga hibashada anna kugu gargaadho, guulayso kulahaa. Haddaad goysa wacadkii jacaylkii ku yaal jiray, adaa godob xambaartay, waanad guuran abaalkii gooray ahaataba. Haddaad goysa wacadkii jacaylkii ku yaal jiray, adaa godob xambaartay, waanad guuran abaalkii gooray ahaataba.
Baldhaciyo waa beri ukubaabinayon gabahaan aan taagnaa. Gacaltooya awgii guulaad ku fantiyo galbisiyo aroos gobaad kula jeclaay. Gacaltooya awgii guulaad ku fantiyo galbisiyo aroos gobaad kula jeclaay. Haddaad goysa wacadkii jacaylkii guyaal jiray, adaa godob xambaartay, waanad guuran abaalkii gooray ahaataba. Haddaad goysa wacadkii jacaylkii guyaal jiray, adaa godob xambaartay, waanad guuran abaalkii gooray ahaataba.
Tahay kaasi waxa uu ahaa fanaankeenii ee reer Minnesota, Axmed Gaashaanleh, oo hore loogu dhihi jiray Axmed Yare, laakiin beryahan yaraantii ma umalaynaya waa inay dhammaatay saaxiibkeeye. Heestiisa oo weliba waxa ay lahayd haddaad goysay gacalkii wacadkii jacalkii guyaal jiray adaa. Marka Axmedow, heestani waaba jecele, yay ku dhacday heestani jaceylkani? Ma adiga abwaanka alifay, ma asagaa ku dhacay? Muxuu ku keenay marka hore?
Waa mahadsan tahay weriye Liibaan. Heestani waa hees qiso leh oo allay leh qiso dhacday oo jirta. Marka sidaa darteed hadda waxaad igu weydiisay telefishinka hortiisa, marka si gaaran kugu sheegaya.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka garan kartaa inay qiso yaab leh ahayde telefishinku laftirkiisa uu inuu usoo diyaar garoobi doono. Saaxiibkay waa runtiis, waana ka gadoonnay. Aad baad u mahadsan tahay Axmed. Weli waxaanu gudaha ku soo noqon doonaa halka aanu ku nasino heesihii, maadaama fanaaniintu aad u fara badan yihiin caawa looma kala haree. Weliba waxaa idin dhiman munaasabadii ciidda, dadkii salaadihii ka soo baxay iyo weliba waxaas aad arki doontaan. Iminka aan ku soo dhoweeyo fanaanka da'da yar oo weliba caawa uu yidhi haddii telefishinka qaranka Soomaaliya uu yidhi heeso iyo munaasabada ciid la qabanayo, anoo oroos ku jira gobolkan Minnesotana marti aan ku ahay, waa inaan ka soo qayb galaa Liiban, ayuu yidhi. Marka waxaan jeclahay ciddana daawanaysa iyo kuwa telefishinka ka daawanayaba sacab hala siiyo saaxiibkay. Saaxiib, marka hore kusoo dhawoow, waxaanu ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo arooskaaga. Waxaan runtii jeclahay weliba dumaashida inaan yidhaahdo ciid wanaagsan, hambali ayaanu leeyahay iyaduna. Adiga ayaa magaceeda noo sheegi doonaaye, marka hore yaad kala qaybsan lahayd munaasabadan ciidda ee farxadda ah?
Aadaad u mahadsan tahay Liibaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore dhammaan aan salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kula caam waantum bilkhayr, ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan bahda fanaaniinta ah meel walba ay joogaan, iyagana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey barnaamijkan quruxda badan, iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa faamiligeyga oo aad u tiro badan, maasha Allah, meel walba ay joogaan, gaar ahaan xaaskayga Faadimo Cabdulaahi Taajir iyo caruurteyda, iyagana waan salaamaya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday macaan Xaliimo Xirsi Wacays. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabtaydii, gaar ahaan dhinac walba ay joogaan, qaar ila socdo, fanaaniintan ila fadhido, iyagana asxaabteeda ah waan salaamayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa TV-ga qaranka Uu hormoodku yahay qaybta North America Liibaan. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Axmed Ugaas SJ. Waxaan kaloo salaamayaa Siyaad Siciid Saalax, Cabdirasaaq Jiiraan, Maxamed Naani, Mawliid iyo asxaabta kaloo dhan aan magacooda soo koobi karin. Sidoo kale DJ Caynaanshe Gogera, isagana waan u hambalyeynayaa. Hambalyo wanaagsan, ciid wanaagsan.
Dabcan waxaan filayaa inay kaa wada gadoomeen dhammaantood, ayagoo runtii aad u fara badnaa saad sheegtay. Weliba inta la sheeginna magacyadooda saaxiibkay kalaga gadooma ee salaantaasi munaasabadda ciidda. Weli adigaan isla fadhinaaye, munaasabadda ciidda maadaama ciid way faraxsan tahay, fanaaniintu runtii dadkaad salaantay oo dhan waxay kaa rabaan, waxay leeyihiin talow ma heestii aan jeclaa muu soo qaadi doonaa ee Cabdiraxmaan, mise hees kale, mise hees cusub buu soo wadaa? Dabcan munaasabadan ciidda heesta aad ugu soo talagashay waa heestee?
Waad mahadsantahay Liibaan. Dhowr heesoodaan ugu soo talagalay. Heestan ugu horreysa waxaa la yidhahdaa Gabdhaheenna, oo aan u qaaday dhammaan hablaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, anoo ku cabirayo macnaha dumarka adduunka saaran hablaha ugu qiimo badan inay yihiin Soomaali, iyagoo weliba aan usii sheegayo, macnaha aan la sii dardaarmayo, aan leeyahay haddii sidaa aad tihiin, macnaha raggiinana ha la ogaado, ha la xafito, dhaqankiina ha la ilaaliyo. Heestaasay ku saabsan tahay. Heesta waxaa sameeyey inaan saaxiibnahay la yidhahda Cabdiqaadir Aadan Guuleed Siido ku magac dheer, oo Canada ila degan. Laxanka anigaa iska leh, codkana waa aniga, miisigana waxaa ii tumay Axmed Saalax.
Waa hagaag. Falanqaynta heestan oo loo bixiyey weliba Gabdhaheenna dib ayaanu ka geli doonaaye, bal aan idinkii dhexbaxo fanaankii iyo heestii Gabdhaheenna. Daawasho wanaagsan.
Gabigeed adduunyada afarteeda geesood, gaaridii haweeniyo gob hadday ku nooshahay, gabdhaheenna weeyaan, gabdhaheenna weeyaan. Gabigeed adduunyada afarteeda geesood, gaaridii haweeniyo gob hadday ku nooshahay, gabdhaheenna weeyaan, gabdhaheenna weeyaan. Gogol aadu wacaaniyo guri lagu nastaa iyo gacaliyo jacaydhaba gabdhaheenna garan. Gogol aadu wacaaniyo guri lagu nastaa iyo gacaliyo jacaydhaba gabdhaheenna garan. Gabogabo ujeedada gabdhihii wacnaayo, raggu geesi wey, geeda haraca oo wacaan mira laga gurtaayo, geeda haraca oo wacaan mira laga gurtaayo, naxariisku godan tahay gogoshooda fidiyo, dhaqankeenna yuu gurin hube, dhaqankeenna yuu gurin. Gabogabo ujeedada gabdhihii wacnaayo, raggu geesi wey, geeda haraca oo wacaan mira laga gurtaayo, geeda haraca oo wacaan mira laga gurtaayo, naxariisku godan tahay gogashooda fidiyo, dhaqankeenna yuu gurin hobey hobey hobey, dhaqankeenna yuu gurin.
Go'ayno wadnihii ka soo go'ay carruur lagu gardaadshiyo gobanimo u dheer tahay gabdhaheenna waa garan, gabdhaheenna waa garan. Nin kastaaba garay garab waa walaalo, guntu waaba hooye, gabdhaheennaba wacan. Nin kastaaba garay garab waa walaalo, guntu waaba hooye, gabdhaheennaba wacan. Gabogabo ujeedada gabdhihii wacnaayo raggu geesi wey geeda haraca oo wacan mira laga gurtaayo, geeda haraca oo wacan mira laga gurtaayo, naxariisku godan tahay gogashooda fidiyo, dhaqankeenna yuu gurin hube, dhaqankeenna yuu gurin. Gabogabo ujeedada gabdhihii wacnaayo raggu geesi wey geeda haraca oo wacan mira laga gurtaayo, geeda haraca oo wacan mira laga gurtaayo, naxariisku godan tahay gogashooda fidiyo, dhaqankeenna yuu gurin hube hube hube.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen heestaasi macaanayd oo weliba loo bixiyey Gabdhaheena. Aan ku laabte fanaanka, saan horey badin yidhi falanqayntu waa dhiman tahay. Cabdiraxmaan Doole, heestani waxaad la hadlaysay runtii dumarkeena ficnaantooda ayaad ka hadlaysay. Ma waxaad ula jeedaa ma fanaanku mase heesta qofka alifay muxuu ula jeeday gabdhow noqda gabdhihii hore oo Soomaaliyeed? Ma waxbuu ka dareemay baryahan gabdhaheenii Soomaaliyeed? Ma dhaqankiibaa bedelmay? Muxuu ahaa?
Waa mahadsantahay Liibaan. Marka hore horta heesta anaa codsaday, jacayl aan u qabo gabdhaheena Soomaaliyeed. Wayna dhaleen, waynoo dhexeen, wayna la dhasheen, waan dhalnay. Marka maadaama heese badan la soo qaaday oo dumar ku saabsan, abwaankana aan saaxiibanahay, anaa waxaan ka codsaday hees dumarka Soomaaliyeed ka hadlayso, haddana dardaaran ah in macnaha dhaqankiina aan laga tegin, maadaama aan waddamo qurba aan joogno, inaan dhaqankiina aan xafidno, gabdhaheennii macnaha ammaantoodiina aan meeshaas ku sheegno.
Waa hagaag, weli munaasabadii ciidda ayaanu ku jirnaa. Waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya ee si toosa ayaad inala socotaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Iminkana waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo dad ayaa inala fadhiya. Dad baa laga yaaba inay dhahaan kuwani goorma islaamayaan, walaashay baa fadhidee, walaalkay saaxiibkay baa fadhiya, goormuu salaanta iisoo diri doonaa? Aan ku horaysiiyo Qalanjo oo dhankayga fadhida. Aan dhahe Qalanjo, marka hore kusoo dhawo telefishinka qaranka Soomaaliya iyo munaasabadan ciidda, yaad hawada u marin lahayd salaanta?
Liibaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa horta marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dalka dibadda, dadweynaadka meelay ka joogaanba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan mar labaad salaamayaa fanaaniinta, abwaaniinta meel kastay joogaan, ayaguna waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Marka ugu dambeysa waxaan salaamayaa ehelkayga oo jooga meel kasta adduunka, ilmahayga, walaalahay kulligood maqlayaan. Waxaan leeyahay walaalo badan, ma rabo inaan soo koobo, laakiin kulligiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadka sanadkiisa kale ciid iyo wanaag aan ku wada iidno.
Aamiin aamiin. Sanadkan sanadkiisa dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay cimri dheer iyo caafimaad ku wada ciida, annagoo weli caafimaad qabna oo shaab ah. Sanadkan sanadkiisa halkani aan ku wada kulanno ee salaamihii ciidana sidaan oo kale aan u wada dirno. Weli fari kama qodna. Iminkana waxaan jeclahay inaan u dhiibo Ayaan Genyo oo iyaduna munaasabadan ciidda Ay qaraabadeeda iyo eheladeeda ay kala qaybsato. Kusoo dhawaacayaan.
Kum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Ayaan Ismaaciil ayaan Geeyo, saa ii taqaantiin hair and makeup, quruxdan Soomaalida. Waan salaamay hooyaday, aabahey, abtiyaashey, hawrahey Canada joogaan, laakiin hooyaday aabahey Faarga joogaan North Dakota. Hooy waan salaamay, aabo, my sisters, my beautiful sisters, my beautiful brothers, dhammaan dadka isoo fiirinayo waa salaamantihiin. I love you guys. Eid Mubarak. That's it.
Maxamuud Xussein Abti aan rabaa asaga inaan kusoo dhiibo microfonka. Abti, yaad kala qaybsan lahayd fursaddan qaaliga ah? Dabcan heesihiina dadkii anaa kaa qanciyey, waa lagaa sugaya, laakiin stuudiyaha markuu dhismo.
Maasha Allah, Liibaan walaalkay, waa mahadsan tahay. Dhammaan walaalahay kale ee ila fadhiya aan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Run ahaantii caawa programkan kuma aanan soo talagelin, laakiin waa farxada ii tahay inaan ka qayb qaato. Marka waxaana jeclahay si aada inaan maaragtay weliba qaybta salaamaha aan ku bato. Si qaasa waxaan jeclahay inuu salaamo horta hooyaday oo ku nool Xamar, Xaawo Maxamed Xasan. Si qaasa oo weliba aad qaas igu ahna waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo qaraabadii oo dhan horta generally, but waxaan si qaasa usii salaamayaa oo ila degan magaaladan xaaskayga iyo caruurteeda, saddex gabdhood, Yusra, Maryan iyo Bushra. Ayagana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ma soo koobi karo runtii asxaabtii iyo qaraabadii iyo saaxiibaday reer UK. Aniga asxaab badan aan ku leeyahay, reer sporti aan ahay, sportiga fanaaniinta maaragtay ku dhex jiraan ahay. Marka sportiga Soomaaliya waa salaamayaa, fanaaniinta waa salaamaya, dhammaan asxaabaha kale sportigan ay hortaagan qaarkood. Marka ciid mubaarak dhammaantaan, insha Allah ciidan ciideeda kale Ilaah nagu gaarsiiyo bashbash iyo baraare. Intaasaan jeclahay. Kolley waa inaad igu bargoynaysaan dareemaya, laakiin waa iska dhiibayaa, yeah, because waa weli igama dhammaan, laakiin maadaama waqtina nagu socdo, dad badan ay nala joogaan, maaragtay halaasaan kusoo koobayaa.
Weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa munaasabadii ciidda dhanka salaamaha. Iminkana waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo saaxiibkay DJ Caynaanshe iyo weliba qaraabadiisa iyo weliba ma aqaan inuu ani islaami doono iyo DJ kale uu salaami doonaba. Kusoo dhawo marka hore.
Aad baa u mahadsan tahay walaalkay Liibaan, National TV-ga qaranka. Waan salaamayaa, cid wanaagsan ayaan leeyahay horta hore. Marka labaad halkan waxaan ka salaamayaa waalidkay, walaalahay, asxaabtayda, dhammaantiin waa salaamantihiin. Farxad ku ciida ayaan leeyahay. Dadkii Soomaaliya o dhan farxad ku ciida, kuwii la jooga farxad ku ciida, asxaabta saaxiibada dhan waa salaamayaa. Cadde saaxiibkay waa ku salaamayaa, ciid wanaagsan baan ku leeyahay, ku baashaal farxad. Fanaanada idinkan sidoo kale ciid wanaagsan, dadka dhegeysta ciid wanaagsan, everybody entertainment-ka dhan ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay. Thank you, Liban.
DJ kaa fiican maba arkinba, entertainment oo dhan baa salaantay. Waa gartay, aniga ayaa la isoo gaaray saan isu dabamarsano, kadibna fanaankii Cabdiraxmaan Dowlo ayaa heesa la yaab leh caawa halkan inoogu haya. Hagaag daawadayaal, iminkana sida aad u jeedaan waxaa inoogu soo biiray Abwaan Maxamed Xasan Shidane.
Waa mahadsan tahay weriye Liibaan. Waxaan halkan horta ka salaamayaa TV qaran, shaqaalaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan uga mahadnaqayaa fursadan qaaliga ah ee ECN inaan salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogaan. Waxaan kaloo jeclahay horta inaan salaamo dhammaan qaraabadeeda adduunka meel kastay ka joogaan, aad u tiro badan yihiin, gaar ahaan gabadheeda Rayaan Maxamed Xasan oo iyada magaalada nala joogta oon darteed u imaada inaan ciidda kala qayb galo. Aabe iyo hooyo ayakana Afrika jooga, Kenya iyo Soomaaliyana waa salaamayaa. Dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana waan salaamayaa. Sida uu wariyaha ka dhawaajiyey, dabcan waxay iga sugaysiin inaa mataqaanaa sidii abwaan lagu yaqaanay ereyo bal ah inay meeshan ka sheego. Wax badan horta kuma soo talagelin, laakiin asxaabta na daawanaysa kuwa ka mid ah iga codsaday. Abwaankusiisa wuxuu wax ka sameeyaa dareen ama qiso dhab oo dhacday ama wax looga sheekeeyey, laakiin abwaan waxyaala waxaa jira laga sameeyo mala awaalka ama wax markaas kugu soo dhaca. So waxaa ka sameeyey tixdan yar hadda meesha ka tirin doono. Wiilasha dhammaan iyo gabdhaha inta ishesho maahan, inta kale way israraadiyaan. Wiil gabari ka maqan tahay oo la raba inuu la hadlo Gabadhii ka maqnayd uu marka ayada gacanta ku hayn, uusan garanaynin qofay tahay, laakiin raba inuu wax yiraahdo. Sida tan ayay ku bilaabataa. Riyaaqdan jeclaayay, riyaaqdu dee waa miduus weligiis arag. Riyaaqdan jeclaayay, weli waan ku raadshaa, waan kugu riyoodaa, run baan kugu heesaa, raxmaddii naftaa tahay aan ku raysanayo, baryahan ku roonaa. Riyaaq bogta caashaqa huna kaale ii riix, riixdaada ku afuuf, anna riyow maalin kasta, anna ku rumeeye, kaala reera dhisane. Raas aan ku hoyaniyo, ubad aan ku raysaniyo, raaxa aan ku waarnaba, rabbi aan ka barine, kaala reera dhisane. Romeo and Juliet qaysi layla soo run maahan, bodharina rubadiisii hodan ruuxda uma waayin, adnayaad ragaadinoo cidlayaad ku raagine, annayaan rafaadine, kaal reera dhisane. Marka waa dadka is haysta maahane, dadka kala maqane niyad iska doondooniyo xataa is garanaynin ayaan ugu talagalay ka mala awaalay.
Iminkana waxaan jeclahay inaan u wareego Cabdiraxmaan Dowlo oo runtii aan weydiiyo heestii kale oo caawa munaasabadan ciidda ugu talagalay. Waa tahay Cabdiraxmaan, heestii caawa maxay tahay?
Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Farjanno. Waa xaafad ka tirsan magaalada la yidhahda Kismaayo. Waa xaafadan ku dhashay gobolka. Miraha iyo laxankaba waxaa iskale abwaan aan saaxiibanahay oo abwaaniintii Soomaaliya ka mid ah, waana salaamaya, ciid wanaagsan aan leeyahay, Abwaan Yuusuf Maxamed Muumin Yuusuf Yare. Miisigana waxaa saaray Axmed Saalax, codkana waa aniga oo Cabdiraxmaan Dowla.
Cusub hooyadaydiya cayday ku umushee, waa cawaala inankani caways loogu saxabtumay. Cadka xudunta taydiyo cinjirtay ku aasnay. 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 Un casharkii qur-aankiyo cilmi kaga tanaadeen, caruurnimiyo hanaqaad cizi ugu barbaari. Un casharkii qur-aankiyo cilmi kaga tanaadeen, caruurnimiyo hanaqaad cizi ugu barbaari. Caro eda Kismaayo fanoliyo xalalay, ciribkii shaqaalaha farjanaan casuumaga kuugu tumi ciyaarun, cashaqaynan ugubkaaga calankiisa suraya, hooy surayaga calankiisa suraya. Caro eda Kismaayo fanoliyo xalalay, ciribkii shaqalaha farjanaan casuumaga kuugu tumi ciyaarun, cashaqaynan ugubkaaga calankiisa suraya, hoy ha surayaga calankiisa suraya.
Cabdow soo cagaacage, cagaha miisaanu yeel, ha cabsane soo ciyaare, ha cabsane soo ciyaare, Cabdow, Cabdow, Cabdow.
Cawoysoo cagaacagee, cagaha miisaan u yeel, ha cabsanin soo ciyaar, ha cabsanin soo ciyaare, hidde hidde hidde. Cuqaal waaya aragiyo culumyo wax garad runo, xaajadii culays gala cilad baxee yaqaaniyo. Cuqaal waaya aragiyo culumyo wax garad runo, xaajadii culays gala cilad baxee yaqaaniyo.
Habloo camal sanbariyo hashaqa u jara baran. Habloo camal sanbariyo cashaqa u jara baran. Habloo camal sanbariyo hashaqa u jara baran. Habloo camal sanbariyo cashaqa u jara baran. Dhalinyaro coliyo dirir dagaal dhami ka caago nabad ciidankooda golahii ku caanbaxay. Dhalinyaro coliyo dirir dagaal dhami ka caago nabad ciidankooda gobolkii ku caanbaxay. Carroeda Kismaayo fanuliyo xalalay ciribkii shaqa lahaa farjannan casuumaga kugu tumi ciyaarun cashaqaynan ugubkaaga calankiisu suraya hooy surayaga calankiisu suraya. Carroeda Kismaayo fanuliyo xalalay ciribkii shaqa lahaa farjannan casuumaga kugu tumi ciyaarun cashaqaynan ugubkaaga calankiisu suraya hooy suraya calankiisu suraya.
Cabdow soo cagaacage cagaha miisaanu yeel, ha cabsane soo ciyaare, ha cabsane soo ciyaare. Cabdow, cabdow, cabdow.
Cawoysoo cagaacagee cagaha miisaan u yeel, ha cabsanin soo ciyaar, ha cabsanin soo ciyaare, hidee hidee hidee.
Haddee ha cabsanin soo ciyaar. Dabcan fanaanka saaxiibkay waxaan filayaa inuu si toosa ugu yimid ayuu inoo sheegay, dee reer Kismaayo ahay ayuu ula jeedaan filayaa. Waa xaafadii uu ka ciyaarayey ayuu ka sameeyey hees la yaab leh. Qudhayda waan ka helay runtii, aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa heestaasi macaaneed oo weliba ugu dambeysiin doonaa ee qaybteeda dambe soo ciyaar ay ahayd, maadaama ciid aanu ku jirno, annaga oo dhan aan wada ciyaarno, aan wada baashaalno. Munaasabadda ciidda barnaamijka toddobaadkan si toosa idinkaga imaanaya waddanka Maraykanka ayaa intaasi ku dhan. Waxaan halkan ka salaamayaa anigu qudhayda hooyaday Xabiibo Macalin Aamiin oo joogta Nairobi, walaashay Hodan Samiiro ayaan Hodan. Aad bay u fara badan yihiin walaalahayga, ma soo koobi karo. Waxaa kaloo aan iloobay, aan u malaynaya inaysan iloobin, laakiin waaba lama iloobaane, waa xaaskayga qaaliga ah Khadiijo Maxamed Cali iyo caruurtayda dhammaantood oo gobolka Minnesota ku nool. Waxaan leeyahay ayaguna ciid wanaagsan. Waxaan kaloo asxaabtayda halkan ka salaamayaa oo qaaliga ah saaxiibkay Siyaad Saciid Saalax oo caawa inala jooga asagana, iyo weliba saaxiibkay SJ Axmed Ugaas iyo dhammaan martida sharafta leh ee caawa halkan ignagala qayb gashay munaasabadan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Aabbahay ayaa iloobay oo jooga Berdaale, isaguna waxaan leeyahay aabbo ciid wanaagsan, iyo shaqaalaha telefishinka qaranka Soomaaliya, agaasimaha, wasiirka, dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kuwada ciida cimri dheer iyo caafimaad. Dhanka farsamada sidaan horeba idinku sheegay waa saaxiibkay SJ Axmed Ugaas, dhanka kale waa saaxiibkay Caato oo mar walba uu yidhaahdo Liibaan, haddaad barnaamij samaynaysid annagu inaan kaa maqnaano ma doonayno, telefishinka qaranka Soomaaliya waanu la taagannahay. Waxaa barnaamijka idin daadiinayay anigoo ah Liibaan Xussein. Waxaad si toosa iga daawanayseen telefishin qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada Minneapolis. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dadkii ka soo qayb galay iyo weliba dadkana daawanayay oo caawa halkan marti inoogu hana la fadhiyay, iyo Safari Restaurant oo lama iloobaan ah, iyo weliba DJ Caynaanshe saaxiib noolaaw.
Telefishin Qaranka Soomaaliya adi oo kale la'aantiisa ma socon kara ayaan filayaa. Mar labaad hal ii siiyo sacab saaxiibkayga. Sidoo kale waxaa aad u mahadsan bahda Safari Restaurant oo suurtageliyey barnaamijkan, oo magacyadooda la yidhaahdo Abcos, Abaadir iyo weliba dhanka owdhiyada caawa anagu aan heesaha lagu qaadayay oo si fiican u sameeyey saaxiibkay Saalax. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, barnaamijkan idinka ayaa suurtageliyey. Sidoo kale waxaan leeyahay bahdana daawanaysana Telefishin Qaranka Soomaaliya mar walba kala socoto, aad baad u mahadsantihiin ayaan leenahay. Ciid wanaagsan. Waa anigoo ah Liibaan Xussein, waxaanu isku dhaafaynaa ciid mubaarak.